Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaan ajanabi la saaxiibo, midda aa niyaddeyda aanan soo gelaynin waa middaas, sababtoo ah ajanabi iska dhaafee, saaxiibtinimada qaarkeeda ma isku aamino. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nylon Xavier, Xavier la dhahaa Wells. Waa wiil jira 18 sano. Cunugan high schoolkii wuxuu u dheeli jiray football waxa la yidhaahdo. Waxaa qaatay college oo wuxuu ka helay scholarship. Wuxuu ahaa ciyaartooyda markaas u fiican collegeka. Nin wuxuu ahaa like bright future haysato oo haysto oo footballka in collegeka markuu dhammaayo professional uu noqdo ku socduu ahay. Cunugan wuxuu saaxiib la ahaa afarta caddaanka ah oo hadda geesaha ka jirto. Wuxuu deganaa gobolkan Mississippi. Waxaa la dhahay maadaama July 4th ay tahay maalintii loo dabaaldegayo July 4th, waxaan aadaynaa meel oo island ah oo jasiirad ah aa la aadaya. Waxaa la kireystay, waxaa la qaatay baashi kalaa doon. Waa lis raacay, doontii aa lis raacay. Waa July 4th ya. Doontii markii lis raacay oo meeshii la tegay oo baashaalkii iyo wixii soo dhammaaday, afartii caddaankaa soo laabtay. Wiilkii madowga ahay ma la arkin. Hooyadiisii waa loo sheegay, "War aawi wiilkiiga?" Taleefonkiisii waa dansany oo meeshii biyihii iyo wixii ku dhacay. Booliiskii wacday, cunugaasaa laga waayay. Waa la raadiyey, kuwiyaa lasoo qaqabtay. "War aawe ninkaasi? Ninkaasi gabaruu la hadlaayay, asagoo gabar gabaraan raacayo dhe, annaga waa kasoo tagnay." Xalle waxaas caqligal ma ahane. Nin aa is raacdeen waa kasoo tagnay, jasiiradan kaga soo tagnay, wax macquulgal ma ahane. Maxaa jiro? Adi sii loo raadinaya wiilkii, meedkiisii aa lasoo helay maanta. Meedkiisii ayaa meel laga soo helay. Waxaasi waxaa ka daran, meedkiisi cunug waa lasoo helay. Nimankii wiilashii markii la rabay in la wareysto, nimankii detectiveka ahaa ee rabeen, nin walba lawyer uu haystaa. Laba wiil ka mid ah hooyadood iyo aabbahoodba waxay ka shaqeeyaanba sharcigii. Waa niman oo lawyer, dad lawyero ah. So hadda marka weli baaritaanaa socdo, laakiinse markaad one plus one isku geysatid, xisaab aa isku darsatid, afaraan ku wada baxnay, halkii nin oo oodhka ahaayoo ka baxsanaa, naga baxsanaay ama madowga ahaay, naag naga raacay, annaga waa kasoo tagnay, ninkii waa la waayay, hadda meydkiisaa la helay. Isku dardarsa xisaabtaas, adi xisaabtaas isku dardarso. So macnaheeda waxaa waaye ninkaani afartan ciyaar dhalinyarada ah waa cuneen. Ma fahmi? Gaaladan ama 17 ha jiraan ama 18 ha jiraan, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, khaasatan Maraykanka, haddii aad aabadba fasax aad rabtid inaad meel aadid oo reerkaaga aad ka baxdid, ajnabi ha isku raaci. Ajnabi wax lala saaxiiba ma ahan. Wax aad macnaha dad adiga aan maanta nafsadaada, war Soomaalidiyaa islaynaysa, Soomaalidiyaa nafta iska bixinayso, adigoo nafta kuu ogoleen. See marka ajnabi aa u raacaysaa? See ajnabi aad rabtaa inuu kuu badbaadiyo nafsadaada? Soomaaliyey, dhalinyaradan fasaxa iyo vacationka miyaa aadaynaa, intaa aadaynaa, intaa aadaynaa, waa Mississippi, meel oo island ka tahay, jasiirad yaroo ka baxsan oo mooto lagu tegi kara ayaa ninkan lagu cunay. Adoo ka waran hooyada ama aabbaha ay ku degan yihiin bahal kala Seattle intaa kasoo tagtid Miami aada aa dhahda, ama Minnesota intaa ka tagtid Miami aada dhahda, ama Ohio aa ka tagtid oo ajnabi haddana aad la socotid, walaa hor iyo gadaal intay kaa xoogaane naftana ku dhaafinayaan, berina wax iswareysanaya male. Ninkaani arrintiisa waa de wax annaga aan arkayno, adigoo baaritaan iyadoon la gaarina annaga fahmaynaa meesha waxay jiraan, laakiin wax laga qaadi kara male, because nin hooyadiis iyo aabihiis 20 sano ay lawyero ahaayeen iyo nin lawyerka ugu lacagta badan loo qabtay, deeba maba wareysan kartidba. Lawyeraa la fadhiya mar walbe, wixii aa weydiin lahayd oo kami banaanka ma tegi karnaa, hasha su-aal lagaa bara lawyer hadalka ma diidi kartid adi. Calaa kulli xaal, xarfaanka saasaa loo cunay. Soomaaliya marka kuwaana qaata, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaana qaata, ninkan kuwaana qaata. Ma fahmaysiin?
Ajnabiyaa raraacina, "Oh, this is my best friend, my sababaalkeene." Nimankan high school isla dhigteen, college wada tageen, dad wada qaraabtay ahaayeen, dad iswada baashaalay ahaayeen. Haye, waa kana tanaad jirto. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Doonfaar ma daahiro. Waxaasoo kale doonfaar waxaana samaysid ma daahiro gaalka ama ajanibta.
Okay, 40 wiil ayaa dunida haystaan iyo dhacdadiisa markaan dhacday. Saddex caddaan ah iyo hal wiiloo madow ah ayaa saaxiib ahaa. Jasiiradda ayay aadeen. Jasiiraddii aadeenba waxay kusoo dileen wiilkii madow ahaa ee islamarkaana saaxiibka la ahaa. Wiilkii madow ahaa markay dileen, badday ku tuureen. Baddi baa soo qaad, saasaa lagu ogaado, meydkiis lagu helay. Wiilashii waxaa la weydiiyey wiilkii halkuu aaday intaan micnaha meydka la helin. Waxay dhaheen, "Annagu maan arkin, wuuna la socday sax, laakiin gabar buu raacay." Haddii ay muslim ahaan lahaayeen, kollay dhibaatada ma aysan geysan lahayn. Ilan xadiis nabi muxuu ah? Almuslim akhulmuslim, qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkii. Dhiigga Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay qofka aadamaha ah, laakiin dhalinyartan baashaal bay iska ahdeen, waa kuwa gaalo ah wey, sharci ma qabanayo. Gaagiisnimo waxaas u daawa. Maraykan waxaas waaba waxay ku yihiin meelaha ugu sarreeya ka mid tahay. Hadda waxaa jira Maraykan meela xitaa aan la gelin baa jirta, xaafado aan la geli karin baa jira, xitaa dowladda ciidanka askarta ay ka cabsanayaan. So marka cadaalad la-aanta meel kastay ka jirtaa. Hadda wiilka wax kale looma dhibaateen. Waxaa la yidhi kubadda cagtu aad ugu fiicnaa oo wuxuu ahaa nin laacib ah. Wuxuu rabay in kalaabyada islamarkaana dunida ka jiro kuwooda micnaha ugu saameynta badan inuu ku biiro markuu college ka dhameeyo, ardinimada uu bogo. Laakiin mustaqbalkii ifayey wiilka uu lahaa ee dhahay wiilkan mustaqbal buu leeyahay ayay seejiyeen, musiiba ayay ku rideen, waa ay dileen. Waxyaalaha marka cajiibka waxa waaye arrinta wiilkaasi madowga ah ee dilxiisa u seelayo. Wiilashii markii la wareystay, qof kasta lawyer buu qabsaday. Mid ka mid ah dadka micnaha wiilashan lagu eedeynaya inay wiilkan dileen, mid ka mid ah aabihii hooyadii waa lawyero oo kiiskan iyaga ayaa gacanta ku hayaanba. So marka dadkii madowga ahaa sidaasaa loo bartilmaameysanayaa. Soomaaliya muusan ahayn nin madow ahaa, laakiin waxaa lagu dilay midabkaasaa lagu dilay, waxaa lagu sameeyey midab takoor, wax kale laguma sameyn. So marka haddii aad Soomaaliya tahay oo saaxiibo caddaan aa leedahay, halistooda ayaa micnaha dadkaasi way wataan, hala iska ilaaliyo. Wax kaloo aan dhahay anigu ma garanayay. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xigay kulmayno, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.